Let's see. Daahir Calisow maxaa ag fadhiyo? Ani Daahir Calisow markay ay qolkiisa wax ka siiyin, wallahi habar margiyaa ilaa hakaas ilaa kaasaa laigu dhuftaa. Waa taagtegana ano sas ah. Ninka Daahir Calisow ahaa maalinaa waxaa dhacda habar, wallaahi ubila oo tala inaan bay ku sheegeen. Aniga waxbaa ila shaqeeyo ma ogi, okay? Waxaa jirtay munaafiqnimo iyo waxaasaa jire. Ani marka waa xanaaqay, I get emotional. Markaa xanaaqana balaayaa kacdo. Waa xanaaqaasaan, what, okay. Ciidamihii oo dhinacayga ahaa way kaceen. Ninkii asigana qilqilow galay. Anigii waa seexan waay. Waxaa dhahay ninkaan kow inaa ka siiya mooye, wallaahi waa igu dayay ninkaan. Fahantaad? Waa baxay odaygii Daar Cali soo u wacday. Waxaa dhahay intaas waxaa sheegataa waxbaa ila shaqaysto, waxbaa kan ah, waxbaa saan ah, caawa ma ii hiilinay haawo mee. Istaji, istaji, beelo qosol qosol u maleeya. Waxaa ku dhahay no, waa ku dhahay ani emotional aan noqda habar. Ase ninkan waa igu dayey gurigayga wax, wallaahi oo bilaa oo talaa ku dhahay kan meelaa uga haraaya ma jirto, caawa waa inaa ku daydaa bes. Weligay my life saas qofna lama dareemin, mogtahay. Suldaamada habar soo dhow. Daahir wuxuu dhahay haye waaya, ninka yaa waa qolkee waaya. Daahir habeenkaasaa gacan u taagay, wixii askartii iska sii hormariyey waa fasaxay. Qolkii anigii asiga weero bub, qolkii Suuq Bacaad, qolka meeqo ahaa? 60 iyo 40 maano. Qolkii nambarkii ma bixin, intii la joogtay kor lagama arko, dadki joogana ma baxi karaan, lockdown qolkii. Ninkiina hoosuu fadhiyaa. Ani habeenkii ciil caro, Allah maxaa xanaaqay imaa nolosheeda 4 beriya xanaaqsanaa, wallahi bay kuma sheegaa, 4 days ninkaas niyadeeda iyo qalbadeeda kusoo dhacaya. Daahir waa imaaday, ninkii yaa waaye? Daahir alaabtuu ka bilaabay, ninkii qolkaa soo qabsaday haqeeliyo. Daahiro walaalkaya tahay, Daahiro iga daa, Daahiro waa arkoya Daahir. Mafahmi meeshii waxaa noqotay xero military oo alaabo kale waa lais hor fadhiyey. Ninkii waa lasoo afjaray. Wuxuu dhahay qoftaan waa ku dayey inaa baartaa rabay, laakiin waa isoo tuurtuu dhahay, burjigeedaa ii diiday, waa isoo tuurtay. Niyo ayadana ammaanaa siiyey, adna walaalo waa kuu jeedaa, walaalkay iga weynaa tahay, waa dareemooyaa, xanuunaa igu haysaa, walaalo idhaaf. Kawar aniga waxay iga taagan tahay Daahiro ninkaan dil.
Ninku nin Abgaala ma ahay?
Silcis gurgaarte.
Baxar suufiyo haye.
Ma fahamt?
Haye.
Meeshii markay ay saas dhacday baa waxaa dhacday, odaygii wuxuu dhahay okay waryaa, maxaa taqaanaa? Meeshaa laisku wareystay, qolka nambarkii ma korooyo, like ma kacooyo, mana hoosna uma dhacooyo, same number. Meeqa saacaa fadhinaa? 2 hours aa dagaalka socdaa iyo waraysi. Suuq Bacaad waa isku dhex yaacay. Everybody wuu isku buuqay. Yaasmiin madaxaa lagu dhuftay, waxay tiri madaxa iweyn jaa. Wuxuu dhahay naagti lahay Laylo iyada way qalqashay oo qolkii waxay dhahday ani waa dareemay, dhahday wax inay kanoo ii imaadeen. Ma fahant? Habar waxaa lagu soo diraa hadduu ku kufsada kawar. Cabdullahi kuma maqlo.
Ma hadlooyiba, maba hadlooyi, ku maqlayaa, wada hawshaada.
Marka sheekada hooshaasay dhacday, odaga habeenkaasuu ii hiiliyey, ninkii dhulkuu la dhacay. Marka Daahir Calisow wuxuu suubiyey awr ani waa quraan iga aqrisanay. I would never do nothing like that, ani.
What?
Wallahi bilahi tala, true story waa dagaalkaas waa dhacay bes.
Haye.
Hadda dhowr wiilal oo waxaa aqaanaa waxaas ku shaqaysto. Horta aniga Ilaahay amrigiis ima qaban karaan.
Intaasina waxay ahayd qadar yar oo xayeysiis ah oo weliba loo sameynayay ninkii ahaa Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa macnaha waxay ka dhigtay, mataqaanaa, nin macnaha waxna burburin karo, waxna nooleyn karo. Subxaan Allah, waa khuraafaad inteeda la eg. Alaabtan camal waxay dhahaan ciyaalka xaafad, mataqaanaa, psychology and social, maxay ahayd? Sociology ma ahayd mise waxaa la jiray, muxuu ahaa, sociology? Yani waxaa weeye dadka ku takhasusay, yani waxaa weeye psychologyga iyo dadka social media ku takhasusaybo haddeertaana loo baahay. Macnaha alaabtan adinkaa ku takhasusay ee qoftan yani hal iyo laba erey ka dhaha, macnaha adinkaa idinkaga dhex baxay. Waxaan la yaaba, mataqaanaa, waa qofkii aan u maleeyo kulley dhowr iyo tobanaad oo intuu meel soo fadhiisto, live soo furto, kadibna Daahir Calasow yani shout u sameynayo, oo ah inuu leeyahay Daahir Calasow waa ninkan ah, waa nin yacni looma galo, nin yacni waxaa weye aan loo dhawaanin waaye. Daahir Calasow waa laga baqaa. Daahir Calasow wuxuu sameeyaa sixirka waaweyn ku yaqaanaa dadka. Yacni waxaa weye waa dhowr qof, kow iyo laba maa intaan ka arkay, dhowr qofaan ka arkay Daahir Calasow xayeysiin u samaynayso. Waxaa la alaabtan baqdingelina la macnaha yaa la baqdingelina, mataqaanaa, dadka Daahir ka soo horjeedo ee weliba yani Daahir ku wareersan. War Daahir yaa la shaqeeyo? Viewsku haysto waa maxay? Dad baa ku yani waxaa mararka qaar iska dharicin war Daahir Calasow dadka daawada waa ayo, ilaan Quraan masoo tabiyo, nin maanta yani waxa weye wax wanaagsan ka sheekeey maaha, dadka daawada waa ayo, lacaguu bixiya xaguu ka keenaa? Dadka qaaraa isweydiiso maaha. Haddaba marka in arrintaa ayada suuqgeyn loo sameeyaa la rabaa, mogtahay, waa in la sameeyaa yani cabsigelin oo bulshada dhexdeeda ah. Yaa laga cabsigelinayaa in la leeyahay Daahir Calasow waa nin yani waxaa weye saaxir ah ee ha laga digtoonaado camal in la leeyahay. Daahir saaxir iska dhaafe, wuxuu ka og yahay ma jirto. Waa nin adduun iyo aakhira labadaba gabay wey. Waa nin adduun iyo aakhira gabay, 70 jir, noloshii intuu ka dhacay maanta meeluu qabto, meeluu ku kaadiyo, meeluu ku xaalalaacsan weeye. Waa nin maanta hadduu dhinto ummadda Soomaaliyeed ay leedahay baguu dhintay kaasi, Ilaahana dhaafiye, Ilaahay hana dhaafiyele. Yani isagoo kale hadduu soo baxana maanta Soomaalida waxaa weeye uun duco un bay yani waxaa af kasii qabsanaysaa. Kan hadda Cabdullaahi Diifle ah aa u malaysa inuu Qur-aanka akhrisanayo ee meesha fadhiyo, waxaa igu daran su-aashuu weydiiya igu daran kulaha ninka Abgaal maaha kulaha. Abgaalka macnaha ma ummadda kale oo Islaamka mise qabiilada kale Islaamka wax dheeryihin? Macnaha reerkii, macnaha reerka marka yani waxaa weeye baadiye lagugu soo koriyo, cilmi adduun iyo cilmi aakhira midna lagu soo barin, tarbiyada waalidka kaa soo xumeeyaan, yani adiga dhan baa u dhadhaqantid sida yani ciyaalkii waxaa weeye waagii Siyaad Barre intii la qaaday ee xarunta kuwa ciyaal soos kusoo korena dhaamaanba kuwan hadda markaa fiirso kuwa qaar waxaa is leedahay waalidiinba xitaa yani waxaa weye waalidiintooda kuwan way ku khasaareen, waa khasraan. Yani waxaa weeye horta sheekadaas kusoo wada duduubo waxaan ka dhahay ani kolley maba aqaane. Sheekadan waa xayeysiin suuqgeyn loo sameynaya Daahir Cabdulla Calasow, wax kalena ma aha. Dadkaa la baqdin gelinaya, wax sixir laha ma jiro, saaxir wax laha ma jiro. Daahir wuxuu sixir ka yaqaana ma jirto. Ummadda Islaamka yaa la yani la halaagin, beenta yaa laga sheegin, ha laga dhaafo ummadda Islaamka beenta iyo khuraafaadka iyo waxaan lagu qufaa, ha laga dhaafo ummadda Islaamka ah. Dadkaan la leeyahay hebel waxbuu sixiraa, hebel kan buu waxyeelaa, muxuu waxyeelaa? Diin iyo mid maadi iyo mid diineed, wax diin Islaam iyo diin gaalba miduu yaqaana ma jirte. Muxuu yaqaanaa? Salaadii aa laga yaabaa taxiyaadka inuu sixi karine. Qofka muxuu yaqaanaa horta? Qofka wax sixiri karo ma taqaani horta idinku? Waa kee horta? Ma taqaani horta qofka wax sixiri karo? Mida kale, macnaha saaxirka, qofka wax sixira ma taqaani horta? Daahir Cabdulla Calasow waxna ma sixiri karo. Cid intuu tagan hebel iyo sixir ma dhihi karo. Hadduu wax sixiraayo, uu maanta awoodo inuu wax sixiro, yani waxaa weye waxaan ka arki lahayn meelo badan aan ka arki lahayn Daahir gabadhan iyo waxaa weye ninkan iyo dad badan oo u shaqeeya. Waxaan dhihi lahaa ummadda Islaamka ah aakhiradiina u baqo, beenta iyo khuraafaadka ka dhaafa. Dad baa hadda arkay ayoy Daahir kan wey, dad baa xitaa kommentayaal kusoo qorayn. War Ilaahaygiina ka baqa, dembi baad ku galaysaan ciddii dhahdo Daahir yani wuxuu yani waxaa weye uusan awood u lahayn, ciddii awooddiisa awooddaa siiso aakhara ayadaa ku naar tagayso. Muuqaalka intaan kusoo ameera, intaan muuqaalka xiguna doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.